Qoriisu dhiibka maamulka dalka ayaa ah shay mar walba taagan tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii, markii calanka laga qotomiyey magaala madaxda Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tuur, Cigaal, Riyaale, Siilaanyo iyo Biixi ayaana ilaa hadda ah shakhsiyaadka shookaanta usoo qabtay maamulka jamhuuriyaddani Somaliland. Baratanka siyaasadana waxaa madaxa iskula jira boqolaal siyaasi, kuwaasoo dhammaantood u tafaxaydeen inay marun talada dalka qabtaan. Haddana saameynta ay bulshada dhexdeeda ku kala leeyihiin ayaa marag u ah sida ay hogaaminta mustaqbalka ugu kala dhow yihiin. Walow wax walba ay xagga Alle ka timaado, haddana waxaa jira ifafaalooyin badan kuwaasoo qeexaya saameynta ay siyaasiyiinta maanta ku yeelan karaan mustaqbalka berri ee talada jamhuuriyaddani Somaliland. Gooni u saar Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo iyagu haddaba u baratamaya talada dalka. Maxamuud Xaashi Cabdi, Nuur Caraale Duur, Waran Cadde, Xirsi Cali Xaaji Xasan, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, dhammaantoodba waa kuwo leh ifafaalaha iyo sasaanta lagu garan karayo inay marun isu soo taagi doonaan amaba hoggaanka u qaban doonaan talada madaxtinimo ee dalka. Ha yeeshee, haddii mid mid loo kala qaado siyaasiyiintan, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ah shaqsiga ugu saameynta badan kooxdan aynu kor ku soo xusnay, wuxuuna baaldahaba kaga jiraa ifafaalaha laga qabo inuu marun hogaamin doono talada dalka 95.5%, taasoo ka dhigan ha raagto ama ha dhowaato inuu talada dalka marun qaban doono haddii xagga Alle laga idmay. Wuxuuna xaashado aan la tirtiri karin kaga qoran yahay xisbiga maanta talada dalka haya ee Kulmiye wakhtigii uu ahaa mishiinka rogroga siyaasadda xisbigaasi. Waxaanse lagu ilaaweyn saameyntii uu ku dhex lahaa golaha wasiirada ee madaxweyne Siilaanyo la soo shir tagay sanadii 2010-kii markii uu talada dalka qabtay, waagaas oo uu ahaa baasqaybiyaha ugu fiican taariikhda xukuumaddaas. Si gooniyana waxaa loogu xasuustaa dhismaha waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo iyo weliba ereyadii ahaa "Taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo qabyatira dariiqeenna", kuwaasoo ahaa isla ereyadii lagu soo dhoweeyey markii uu ku soo biiray xisbiga dhiinka ah ee Waddani. Sidoo kale waxa uu xudun muhiima ka yahay xisbiga maanta uu ka tirsan yahay ee Waddani, kaasoo uu ka yahay iftiimiyaha nuuriya siyaasadda xisbigaas markii labaad u taagan hogaaminta talada dalka, waana hogaamiyaha ruuxiga ah ee xisbiga dhiinka ee Waddani. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa shaqsigii koowaad ee ku dhiirada inta laga ogyahay taariikhda geeska iyo weliba qaaradan madow inuu goobjoog u ahaa buug isaga laga qoray oo lagu magac daray 10 iyo 10 wixii laga yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaas oo buuggaas sida ciwaankiisa ka muuqataba lagu soo bandhigayay wanaagiisa iyo xumaantiisa wixii ay ka yidhaahdeen guud ahaanba bulshada Somaliland. Axsaabta siyaasadda, muxaafid iyo mucaarad, ganacsato, dhalinyaro, salaadiin iyo dhammaanba haldoorka reer Somaliland ayaana isugu marag furay shakhsiyadiisa wanaagsan iyo weliba hogaamintiisa toolmoon, islamarkaasna wanaagiisu 99% uu ka sara maray samaantiisa. Caqliyadda suuban iyo daacadnimadiisa ayaana buddhig u ah soo jiidashada iyo kasbashada badiba qulubta shacbiyadda Somaliland, waana mid ka fogan xunxunta qabyaaladda iyo reernimada ay badiba dabada geliyaan siyaasiyiinta Somaliland si ay u gaadhaan meesha ay doonayaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu qalinka u qaatay ururinta taariikhda juhdigii iyo dadaalkii uu naftiisa usoo galay, wuxuuna ka qoray buug uu ugu magac daray Miyiga ilaa Madaxtooyada, kaasoo noqday buuggii ugu saameynta iyo akhriska badnaa buugaagta afka Soomaaliga lagu qoray, sidoo kalena noqday buug soo dhoweeyey qadiyadda Somaliland ee beesha caalamka. Waxaana buuggaas lala barbardhigay buug isna saameyntiisa watay oo laga qoray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Waxaa xusid mudan in isla madaxweyne Donald Trump uu isna bartiisa kaga falceliyey buuggani Xirsi qoray, soona dhigay: "Buuggan wuxuu la mid yahay buuggii laga qoray Somaliland, waxaa ka jirta dimuqraadiyad, waan soo dhoweynayaa." Donald Trump ayaa bartiisa sidaasi ku qoray. Haddaba amuurahan ayaa ah hibooyinka Xirsi Cali Xaaji Xasan uu dheer yahay dhammaanba siyaasiyiinta Somaliland, waana tan ka dhigaysa hogaamiyaha mustaqbalka dhow ee jamhuuriyaddan Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.